Ilmaadeerayaal, su-aal baan weydiinayaa: Burco iyo Hargeysa maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkayga ma fahmin baan maranayaa. Su-aal labaad baan ku raacinayaa. Arrintan waxay ka dhacday Burcay ka dhacday oo reerba saddex ciyaala ku waayey. Arrintanna Hargeysay ka dhacday, reerba afar ciyaala ku waayey. Labadaa dhacday maxay ku kala duwan yihiin? Maad fahmin baan filaya. Anaa kuu sharaxaya, balse intaana muuqaalkayga gudagelin waxaan kaa codsanaya oo weliba ka sii afayfanaya: qabiil iyo qabyaaladii caadifad kama hadlayn. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceeri Gaabo hal reer baa degaa, laba reer ma degaa. Hal reer baa wallahi Somaliland marka laga dego hal reer baa degaa. Haddamay garatay. Marka waxaan inaga codsanayaa, barnaamijkayga markaad daawataan ha igaga dhigina sidii Hurro Walwal. Hurro Walwalba hadda kahor waxaa xasuustaa Burcuu yar ammaanay maalin waati baraha bulshada la isqabsaday ee Burco iyo Hargeysa loo kala baxay. Arrinta labadan ka afanaya waxay tahay dhanka qabiilka iyo caadifadda inaga joojiya. Iminka tusaale ahaan arrinta Burco ka dhacday, reerkay ku dhacday Habar Jecle ma waa Habar Yoonis, gaar ahaan waa reer Xuseen. Haddama gartay. Marka dhanka caadifadda iyo qabiilkana ayla qabanina, muuqaalkan in la gara oo ii sheergaray oo meel fog gaadhsii. Marka koobaad, halkan waxaa kaaga muuqanaya aabbo wejigiisa muruga ay ka muuqanayso oo xitaa hadlila madluula. Aabbahani saddexdiisi ciyaal ahaa buu waayey oo isku goob, isku maalin, isku saacad goblan ku noqday. Hooyadii carruurtaa la dhashay isaga iyadu guux iyo garir boo laga qaado maalinta maamaha koomaa bay gashay. Haddabay garatay. Dowladda Somaliland ee uu garwadeeka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro $2,000 bay u soo dhiibtay oo waa loo geeyey.
$2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii.
2000 mooyaane $1 oo kale oo dowladda uga yimi wallaahi ma jiro. Keliya waxaa qolo ganacsato ah oo shirkad haystaan maanaya baa guri siiyey. Ka kaalay maalintii shalay taa hadarta reerka wuu tacsiyadaynaya, war reer aan aad uga naxay, wali shalay xanaaqsanaa, aan aad u cadhaysnaa. Maalintii shalay taa ahayd Hargeysa waxaa ka dhacay reer ayaa masiiba ku habsatay, nin ayaa afartiisa ciyaala dilay. Haddamay garateen. Dowladda Somaliland ee uu garwaday ka yahay Ciro waxay u soo dhibtay $20,000 oo xadhigu saa ugu xidhan yahay.
Waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin, walaashay.
Lacagta ayaa soo dhibay madaxweynaha Somaliland, halka magaaladii Burcana $2,000 uu dhiibay ninkii.
$2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii.
Weliba intaasoo keliya maaha, dowladda hoose iyaduna waxay reerkan afarta ciyaar shalay ka dhinteen u dhiibtay $10,000.
Caawa halkan waxaanu keennay tacsi koo qadarkeedu yahay $10,000. Waa geeri xanuun badan, waa geeri aynu ku wada xukumannahay. Waxaanu wakiil kaga ahay dhammaan tiimka dowladda hoose oo dhan.
Gargaarka iyo lacaguhuna way iska soo dabadhacayaan, welina jidkay soo hayaan. Intaasoo keliya maaha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi aaskan afarta ciyaala waan ka qayb gelaya, aas qaran baa loo samaynaya. Hadda ogsanow, reerkii hore 2,000 baa loo geeyey aaskoodiina. Iska daa in madaxweyne ka qayb gale, iska daa in wasiir ka qayb gale, barasaabka magaalada Burco iyo maayarka Burco xitaa kama qayb gelin. Aastaa la yidhi waa $2,000 loo geeyey. Haddamay garatay. Haddaba su-aasheeda kooban oo bilaa caadifada waxay tahay: waa labada reer maxay ku kala duwan yihiin? Yeh, Burco iyo Hargeysa hal calan baa ka taagan, hal reer baa degaa, hal madaxweyney leeyihin, hal masiibana way ka dhacday. Haddaba labada masiibadaasi maxay ku kala duwan tahay? Adaa kuu dhaafaya. Su-aal kalena reer Burco waa weydiinaya. Magaalada dowladda hoose magaalada Hargeysa isla xalaytaba reerkii $10,000 bay jeebka saa uga soo ururiyeen oo soo ururiyeen bay u geeyeen reerkii.
Caawa halkan waxaanu keennay tacsi koo qadarkeedu yahay $10,000. Waxaanu wakiil kaga ahay dhammaan tiimka dowladda hoose oo dhan.
Waxaan isweydiinayaa, dowladda hoose magaalada Burco $5,000 ay iska soo ururiyeen oo reerkii ay u geeyeen berigaa miyay waayeen? Yah, Burco miyaan dowladda hoose ka jirin? Ya, su-aashaanu nin dhaafaya. Anyway, hadalkayga nuxurkiisa waa fahamtay baan filaya. Commentigaaga bilaa caatifadii igu dhaaf. Ilaah baan ku dhashay, qabyaaladda naga daa, waan ku dhaariyey. Laakiinse laba masiibo.
Oo aabbiyo hooyo ku kala dhacay weeyaan. Haddama garata, taas adaan kuu dhaafaya. Arrin kale aan doonaya inaan ku darsado. Ma maqli jirta tiir tusaale mudnaa oo naga baxay buu hebel ahaa? Waxaan moodayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hawadii keliya lagala wareegay. Waxaan moodayay in Laascanood keliya gacanteenna laga saaray. Waxaan kaloo moodayey in maxaabiis layna ka haysto. Sow macalgooshii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa reer Muqdishoa maanta inaga afduubay.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay.
Waa gabadha xalkaa kaaga muuqanaysa. Waa gabadhii keliyahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cadayan jireen, ku indha kuula jireen. Goosha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Habeenna niyadda kuma haynin Hargeysa iyo Burco iyo Ceeri Gaaba ayay dhaafaysaayo, calafkeeda meel kale u gelaya oo Soomaaliya inaga qaadaysa. Marka koowaad hadalka lama isma saarnee, halkan waxaan ka cambaaraynaya kooxda magudbayaasha ah ee Dayax Badaan ee uuna adeerkay Daaha Gaas garhwadeenka ka yahay, khaasatan dhallinyaradii aan taageeri jiray ee weliba aan jeclaa ee Maxamed Maame ka mid ahaa, Maxamed Keenti ka mid ahaa, Cali Saki ka mid ahaa. Waryaareen, imisaan ugu lahaa maska madaxaa laga dilaa gabadhiin? Waa tan leh, waa tan leh hadalladan.
Jacaylku qiyaas ma galo, qiimayn kalgacayl ma galo.
Waa tan heesaa calacala kusoo celinaysay. War gabadhaa iga meeleeya oo iyo qaranka dhaaf, imisaan lagu lahaa. Wataa gabadhii maalmahanba markay lahayd adiga weeyaan suldaankaygu qaali.
Qof kasta ugaskaara aniga hadduu leeyay, anigana suldaankaygu waa adiga un qaali.
Waan iska fahansanaa tabta hawada Somaliland loolo iyo ifisada layna ku soo rogay in guur deg dega layna ku soo rogrogay. Innagana arrinkaa cambaar dusheeda waan ku tuuraya. Midda kale, Samaroonna waa cambaaraynaya. Waryaa Samaroon, nimankii Samaroon ee magaalada Boorama deganaa ee qalimaanta iyo buugaagta liqay ee jaamacadaha calaaliyey ee aqoon-yahanada brofesorada ee diyaaradaha cirka maraya samayn jiray, walaalayaal, dee jaamacaddiini miyayni fahansiin kari weyday in goosha qaranka inoo ilaalisaan oo layna kala hoos bixin? Maxaa inagu dhacay oodisiiye? Sidee baa nin yaro Hawiya Abgaala gabadha inoo guursada? Maxaa inagu dhacay? Ka kaco Cabdigure baa noolayne, arrintaa uu ka dhiidhiigi lahaa. War intaas waa iga kaftan, intaas waa iga kaftan. Ninka inanta inaga guursaday ee Marwaan Yare waa nin aanaa taageero. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta fadha kutiriska ee qabyaaladda iyo caadifadda ka madax bannaan ee shaqadooda fanka iyo suugaanta iyo heesaha ku kooban. Marwaan Yare laba arrimood buu isku darsaday: heesiisu waa wanaagsan yihiin, akhlaaq iyo dhaqanna wuu leeyahay. Waana taageeraa ninka. Waxaan leeyahay faamiliga quruxda badan leh, dee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baad horta Marwaan Yar oo naga guursatay, gabadhaa noo ilaali. Oo sidii hadda ka hor Muqdisho markaad u geysay showgeedii aad awood u yeelan weyday inaad ku qabsatay, aad u yeelan weyday, yaan gabadhaa hoostaada loogala bixin. Waa qarannimadii, waa ictiraafkii, waa calankii Somaliland guurayaad nagala wareegtay. Hadda may garatay? Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka aw jamaca wa jamaca baynahuma aw bikhayr. Ilaahay lamaano khayr qaba haynaga dhigo. Wana intaas naga kafta bay ahayd. Waan iska garanaya reer Xamarka markii hore cusuri waaye. War waa kafta, war waa la kaftamaya meesha, waa kaftamayna walaa hoysidii. Guurku waa dhaqan, waa guurka dadku waa gayaan, waa la kala guursan karaa, Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo waa la kala guursan karaa, laakiin siyaasad waa la isku haysano. Taasuna waa kaftankeena xalaasha ahaa. Muuqaalka inoo laygaray, laakiinse waxaan ka afiifanaya arrintii aan ini weydiiyey. Commentiga igu dhaaf, caatifadii iyo qabiilka dhaaf. Burco, Hargeysa, Berbera, Ceeri Gaabo iyo Berbera yaa iyo Hargeysa iyo Burcaba intaaba hal reer baa dega. Marka Somaliland laga digo reer keliyaa dega. Hadda may garat? Hayna kala guri. Waan ku salaamaya.